Aad iyo aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, aad baan iniigu mahadnaqayaa, aad baan inii soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadda mikrofoonka waxaan u dhiibaynaa, haddaan nahay duqaydii caanaha ku shubtay ee caleema saartay, caleema saarka Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaan, salaadiinta guud ee halkan fadhida maanta dhammaantiin inagoo ini kala qaadqaadaynin waan inin mahadnaqayaa. Sidaad noo ixtiraamteen eed uga soo qayb gasheen aad baan inugu ixtiraamaya. Waxaan kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa xukuumadda iyo saddex xisbi qaran ee soo ajiibay imashada caleemasaarka Suldaan Axmed Ciid. Innagana aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa, waxaan u yeedhay salaadiinta reer Somaliland meeshay doonaanba ha joogaane, hadday Laascaanood joogaan, hadday Ceerigaabo joogaan, hadday Burco joogaan iyo hadday gobollada ka sokeeya joogaanba waan casuumay. Laakiin waxaan inii sheegayaa hawlo ka yimiday, tusaale ahaan Laascaanood oo kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale, waxaa ku soo korodhay gurmadkii Buuhoodle, dhibtii ka dhacday bay u gurmadeen. Salaadiinta halkan ka maqan aynu wada garanayno waxay joogaan Ceel Afweyn, waxay ku jiraan hawl qaran, waxay tolkeennay maslaxaddiisa iyo arrimaha ugu jiraan. Waxaan halkan ka iftiiminayaa inaan salaadiinta aan u wada yeedhnay madax dhaqanka, laakiin ay runtii hawlo qaran oo dalkeenna iyo dadkeennaba anfacaya ay ku maqnaayeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad iniigu mahadnaqay mar labaad iyo mar saddexaad ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen Suldaan Axmed Ciid oo aan ahay adeerkii. Halkan waxaa laga sheeganayey adeer Xeeb Jira ka sheeganayey, waxaa laga sheeganayay abti Jibraacin baa ka sheeganayey, waxaa laga sheeganayay gacal Musafiin baa ka sheeganayay. Waar dee ninka intaba hayaana waa aniga. Adeer baanu ahay, abti baanu ahay, dhammaan intaa la sheegay oo dhammaan u ahay. Aad iyo aad iyo aad baan igu salaamayaa, aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo halkan laga soo qayb galo. Waxaanan caddaynayaa, waxaan ballan qaadayaa Suldaan Axmed Ciid inaan gacanta midig ku qabanayo oona bidixda ku qabanayo ayaa nii caddaynaya. Waa nin waaya araga, waa nin isagoo dhallinyaro ah la socon jiray suldaanka, waa nin Laascaanood la tegey, waa nin Burco la tegey, waa nin dhul badan soo maray isagoo dhallinyaro ah. Laakiin intuu qurbaha ka joogay, intuu ka maqnaana, qolada dhaqanka ee halkan fadhiday inta maqan ee reer Somaliland anigoo kowan ka ahay ayaa u haysa, tilmaamina doonta, taana ka bogsada. Waxaan igu dardaarayaa anigoo inagu kalsoon sidaad u ballan qaadeen hawlihiisa iyo umuurihiisa inaad u soo dhammaystirtaanna aad iyo aad baan igu dardaaraya, anigoo kalsooni badan inagu qaba. Inta haddaan ka imaado, hadda laga bilaabo waxaynu caleema saaraynaa Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Gooda. Waxaa caleema saaraya madax dhaqanka Jamhuuriyadda reer Somaliland iyo Etoob kelilkee halkan jooga ayaan rag laga soo xaadirinaya, usha qalbeledkuna ku jiro. Cumaamadaa loo duubayaa, caanaha lagu shubaya. Waxaa laynaga doonayaa duco, waxaa laynaga doonayaa sacab iyo damaashaad iyo farxad baa laynaga doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.